Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda fayadhowrka inaan baaq u diro. Shaqadii dowladda Puntland ay u soo aaday sugiddii amniga, argixisada la dagaalankeeda way fushay. Wax yaroo ammaan lahayn baa haray. Wasaaradahaas ku shaqada leh badbaadada bulshada inay bakhtiyada ka ururiyaan deegaankan si aan dadku aysan dhibaato ugu geysan. Meel kasta waxaa yaalla meydad aad u fara badan oo ajaanib ah oo dad aan inala dhaqan ahayn, inala midab ahayn, inala maaragtay miisaan iyo mug midna ahayn baa meeshaan yaalla. Marka wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka iyo fayodhowrka dhulka waxaa ugu baaqayaa inay si dhaqso badan uga soo howlgalaan.
Tan labaad, ummadda shacabka ah ee reer Puntland ilaa maalintaan howlgalkaa bilownay waxbaa la soo dhiibay. Sida sharaftaloo gabdhahaani wax noogu keeneen, ciddii wax soo dhiibaysa way ku mahadsanta, laakiin sida gabdhahaani wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal ee qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysaa ha noogu keento.